Ninka caaka uu magaca ugu qoraa baan ka yaabaya.
Haa.
GB magacnaa ku qoran yahay waa nin adduunya abaabas mayaan laydin fahmin bay ka tahay.
Yaa lagu fahmi bay ka tahay. Commentiguu qoraya kugu karbaashaya ka sheekee. Kulligoodna waa saa magac naageed bay soo samaysteen. Waa dad dhalashadooda wada bedelay. Weera soo dhawow.
Wallaahi bilaahi qofka qof gaal ku tilmaamaahi wallaahi wax isaguna soo ma ogid
Salmana mid baa dhahaya Salma way fududahay day 2 malyan dad ku dhow waa ku xiran. Qof comment hadal uu yiri bay iyada dhan ba isxanaaqaysaa, waxay doonta sheegaysaa. Waxaas ma fiicna, ma ogtahay? Haddii dad 2 malyan aa kugu xiran, iyada laftigeeda waa inay dul qaadataa oo dadka ignore garaysaa.
Ana maya waxaa iiga daran Waxaa iiga daran qof baa wuxuu ku leeyahay gaal baa tahay, haddii kale ashahaa. War ma Ilaahay baa qofka uga suskaysaa? War diintu nasteexay ahayd. Dalku hadda wixii walba waa isbedeleen, soo ma ogid inay hadda ragga khaniisi isku caayaan?
Hadda bal fiiri qofka commentigala kuwaan waa gaalo, bal Ilaahay baa kuga dhaashay, fiiri. La xawla.
Yaa yiri?
Qof baa commentiga kusoo qoraya hadda ujeedaan.
Daaweynaa shaate. War qof baa ku leeyahay nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa ku salisay ama hoos baad ugu salisay ama niyadaad ka salisay oo hoos baa u tiri allahuma salli calaa sayidina. Markaas waxaa lagu leeyahay mataqaanaa maxaad hoos u leedahay? Kor u dhe kor. Waxyaabaha la yaabaysid qofkaas waxaa laga yaabaa ma soomo, ma salaado, isaga wuxuu iska dhigayaa qof wanaagsan. Aakhirka wuu ka shifmaa qofkaas, soo ma ogid?
Ha ku shumay waa.
Wallahi wuu ka shifmaa aakhirka. Aad leedahay waa Rabadaan, orod bax cibaadayso. Masaajidka miyaan kula leenahay?
TikTok iska delete. TikTok iska delete.
Iska dhaliidoo seexo. Eeg, dadkan Soomaalidu inta badan waxay u badan yihiin dad iska xanuunsan, dad meeshan stress iska haysto, qof iska cara baxbaxayo, qof marmar dumarka waxaa jira xiilay iska leeyihiin oo iska xanaaqsan yihiin, maaragta.
Waa sax.
Mar bay kaa ballaarinaysaaba adoo waxba ku samayn.
Heedha waa ini salaamaya. Xanta breaking newska, xanta meesha ugu dambeysay ma sheegtaan?
Naga dabageede.
Noo ii waran. Dee ma ogi anigu haddeeraan soo galay saa markaanba u furayba suuraaba iga soo warbaxdayba.
Naa maxaa dhacay? War waanu difaacaynaa, naga tag.
Jiji.
Ma idinkaa gaalo ka dhigtay? Adaa gaale.
Bal noo waran. Xanta yaa gaala?
Qof gaalo qof kale gaal ku tilmaamay xaggaa lagu arkay?
Yaa gaala?
Qofku yidhi islaam baan ahay gaal ku
Gabadhii Salmariyaana dowlaan lagu soo qaaday.
Salmariana. No.
Waa dad wareedha waa dad mashruuc iyagu gaalo ah oo hoosta gaalo ka ah oo mashruuc soo qaata dadka gaalaysiinaya.
No, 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 gaalo ma qof muslima. Naga daayo walaalayaal, walaalayaal, naga dhaafa. Naga dhaafa, naga dhaafa. Salmariyaan ma gaaloobi karto, hooyadeed reerkii aabeed bay la nooshaa.
Waxa oo naag Soomaali iska dhashay fac ka face.
No, no, no. No, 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 No.
Maxaa idinku dhacay? Waxaan ku idhi weeroy.
Xamdi, soo dhawow qalbi.
Warisi maxaa haysaa?
Fiican qalbi.
Gabadha adeer annagaa ragga ka difaacanayna.
Maxaa soo
Naag ka hadlaysa anu maba arage, laakiin naagaha shigooyinka bikniga iga daayo, rag baa moobilada kusoo shubtay oo magacyada dumarka tilmaamaya.
Na horta Maya, gabadhaas naagahan baa u taagane day ka baxa afaarahaaso. Waxa kuu sheegaya maxay tahay? Waxay dhahaysa xiis baa waxa maqlaya inay live soo gelayso, live ma soo geline.
Life ma soo gelin.
Xagee ku dambaysa xaaladeeda?
Live ma soo gelin. Maya de way soo gelaysaa live-ka.
Waa goorma?
Niyahu ma aqaano dee, xalay bay rabtay inay soo gasho.
Xalay rabtay inay soo gasho.
Mideeda kale Ninkii indhoolka isku tiriyo suu aniga arkay dhiiqaysanaya markii lacag loo dir waayey.
Haa, landheero. Landheero dhalay dadkii oo dhan wuu ka ballaariyey.
Markuu yiri garxajis baan ahay baan waa awoowahay. Indhoolihii ugu horreeyay oo garxajis oo dadka ballaariya.
Wuu ka ballaariyey.
Alla Weligay ma arag masaasaa loo qaraaraya haddii lacag
Hanad free. Hanad maxaa ku dhacay? Hanad free maxaa ku dhacay Hanad?
Haa. Hanad waxaa la yidhi waa la xiray. Run iyo been waxay
Yaa xiray Hanad? Oraa been Hanad. Oraa dowlad aeroboorkaba haddaad wantay tahay, aeroboorkaba aad kasoo degtid ba horaa lagaa jeebayna. Maxaa khaldan? Wiilka aeroboorka waa dhaafa.
Nin cadaane
Waayo hadday dacwada ka taalo aeroboorkaa la dhigi lahaa.
Yaa yiri waa la xiray horta? Warka ayaa soo wariyey.
Kama ku dhigla Allah xaasisanaa xarku idinka soo
Waa been heedha. Hanad isagoo berita ordaya arkaysiin, lama xidhin. Iska xidh miyaa?
Ilaahay qof muslina qof Soomaaliya horta inaa xarig gelisaan baa Soomaaliya khaladaba.
Iska xir ma jirto. Meesha qofka loo qabsanayaa. Hadal wada hadal baa galaya, wuu daalan yahay qof laba beri.
Laakiin anigu ma fahmin sababta isagoo intaa maqnaa uu magaaladeeda uga degay oo Denmark ama Jarmalka oo kale kasoo degi lahaa.
Waa waayo, muxuu ka degayaa sabab?
Dee meesha intaa ka maqnay hadhow lagu barbaaraya intee jirto waxaas.
Laguma baaraya abaa, citizen qofka hadduu yahay.
Laguma baaraya.
Ay, anu Maraykan citizenkayga oo 10 sano wey, 10-kaas sano waddanka waa ka maqnaan karaa.
Waa hore naagtii soo hadli lahayd haddii Hanad la xiray. Naagtii baa ordaysaaba la soo geliyay.
Maya. Maya, maya, qof walaalkaaya xabsi iyo gaalo gacanta u gelin, laakiin sida kale U jiijiid oo kirbaash.
Haa, ma fiicna.
Halkaa nagama gaarin Soomaaliya.
Maxaa caalamka ka cusub? Warkii ugu dambeeyay sheega.
Wallaahi wax kala ka cusub.
Wax ka weera maaragtay, wiilka yaraaba kaa soo ballaadhiyey. Ma waxaad keentay berigii uu naagta caddaanka ah een?
Alla alla, weeray, wallah waa qosla maantay. Kiibaa ku caynaye, maaragtay, kiibaa goormaa ka ballaarisay?
Kee? Kii hooyaday baa uu maagaya hooyadiisa. Xalay markaanu afurnay baanu falanqadii qolka Maraykan, annaga reer Maraykan qolbaa hameenka isugu nimaanaa kuunsanaa.
Haye, marka idinka habeen inii tahay.
Haa, markaasoo aa afurnay. Hadda wiilku waa noo yimi.
Ma inii yimid?
Waa noo yimi.
Haye.
Aniga raaligelina inta ka bixinaya waa kana aniga hooyaday aniga wax kama sheegin, waaba isla quman yahay, ma fahamte?
Laakiin Ilaahay baa nalehe, wiilka hooyadii ma caayin, laakiin ogow sheeg weero.
Macaayina, dacwo unbuu ka ahaa.
Hadduu yiri Ilaahay baa idinku reeba, walaashiisu caayay.
Ilaahay
Ha, walaashiisu
Walaashiisu caayay.
Naagtii anigu waxaan siri waa baraanki.
War waa been, aniga waan soo ogaaday waxa views ku raadinayaa baa la dhahay.
Views ku raadsanayaa.
Qof ay ehel yihiin baa wallahi iigu dhaarto, luuqa igala soo hadlay, waaba soo dhigay.
Haa, ninka dhihi jira Xalima hoos madow.
Waxa views ku raadinayaa, ma fahamtay?
Haddana wuxuu leeyahay Xalima hoos caddaan yaa.
Alla waxay dheheen, wuxuu dhahay ii soo duceey. Alla reer comment baa dembi badan, ii soo duceysay dheheen. Walaal, duca cad raadso, anigu duca madow hayna.
Duca madow baa haynaa, duca cad raadso, waa arkay komanka akhriya.
Wuxuu yidhi ama waa lay xidhayaa buu yidhi, ama waa lay tarxiilayaa.
Ama waa la celinayaa. 24 saac.
Markaasay dhaheen Ma xadhig cad baa mise waa tarxiil cad? Nacallah idinku taa.
Halka
Mideeda kaleeto citizen buu ama haystaa buu dhahaya, baasaboor gaduudan buu watay, see loo tarxiilayaa? Alla waxay dheheen waa Faaraxi ugu horreeya ilmo laga qaatay. Wax badan baa naaga ilmo laga qaatay, gabdho TikTok ay nimanku ku digteen, Faaraxi ugu horreeya ilmo laga qaataa.
War hedha, ilmahiisa isagaa habaaraya ninkaas u malayn
Waa been, ninka views ku raadinaa.
Maya, waxa weye dadka hadeer waa la isku kala kacsadaa, boqolku rabaa inuu xiro laandheeraha boqolka u xira. Laakiin ilmuhu horta waa Soomaali, ilmaha anagaa
Aniga waxaa igu daran inuu yiraahdo maxkamad baan fadhiisanayaaye, lacagta iisoo dira.
Oo cilaamasaar soo dhegsan.
Wallahi ninkii iisoo qoray wuxuu iisoo qoray lacag buu rabaa iyo in iyo views buu ku rabaa.
Maya, ma Ilaahay ilmahaas Soomaaliyeed, ilmehena waa Soomaali. Ilaahay ilmo il daran nama tuso, ilmuhu waa Soomaali.
Ilaahayna ma
Haa.
Ogow haddaad iyadoo bil rabanaana tahay iska habaarto ilmaha tiraahdo saasaa la igu sameeyey, waa lagu aqbali karaa.
Saakay buu dhahay lacag waa soo sheegay.
Alla Xanta fareeshka soo dhawo habaryar, muxuu yiri? Lacag waa soo sheegaya.
Lacag buu soo sheegayaa.
Hooqayo bay saakay wuxuu dhahay lacagtaa soo sheegayaa.
Waxba kama jiraan.
Lacagta looyarka.
Ha, maxkamad baa u socdaa horta. Video isagoo dhahayo la wareejinayo waa arkay. Inaa lillahi.
Maya, ilmaha annakaa dhalay, isaga keliya ma dhalin.
Mideeda kale Yurub maxaaba Yurub mas ilmaha la isku qaqabsadaa? Ilmaha iyo naagtu hadday kala tagaan xataa maxkamadaas haddii la iskugu tago dee waqti baa leedahay, Sabti Axadda ilmaha u
Maya. Siberia ba weeyaan, waa meel yaroo fakriyo.
Yaaba ilmo iyo waxaas hadduu ilmaha shaqaysanayo, ilmihiisa biilanayo, cidna ilmana awal baan la siin lahayn. Yaa Faarax ilma ku aaminaya? Faarax Madow yaa ilma ku aaminaya? Soomaalida anagoo
Xanta fareeshka waxay tiri, wuxuu yiri maxkamadda markay ii dhamaataa lacagta soo sheeganaya.
Adkaata.
Aniga wax ka xog kale oo muhiima baan hayaa oo xaggaa ku saabsan, laakiin ma raba halkan inaan kaga sheego.
Hee.
Xog culus baa lay sheegayoo muj halkani ma halkan maaha inaanan ka sheego.
Xog culus oo soo korortay hadda.
Dee maya, xogta oo sheega, xog oo la qarinaya miyaa?
Haa, kolley ma jecli anigu in alaabahaas, laakiin meel kalaan ka tuuraya.
Tay Zaynab.
Naga dabakeen.
Xogta ma mid hadda soo dhacday baa?
Haa.
Waa gartay.
Hadda markaan ku lahaa arrintaas inay soo dhacdo, marka kolley daawo markuu cimaamadka soo dhegsado ma aragta, markaasaa ogaanaysaan. Wallahi inaan been idiin sheegin, anigu meel walba waxbaa balaa iga soo gaadh moogta.
Hanadii gabadhii arrintooda ka hor.
Arrinta Hanad maxaa u raadin weyda, Zaynab? Saaxiib xun baa tahay. Wiilka marka ugu dambeysana stress baa kusii riday.
Hanad walaale macaan, hadduu wadankiisa ka tago isagoo faanayuu lay soo geli lahaa ama video soo duubi lahaa ilaa diyaaradda
Waa daalan ninkan, dhafarkiya ka batay hortaa seexdo. Ma noo soo toos, markuu tooso.
Haa, marka isagaa soo duubaya, iska sug.
Markaana hanadow GB baa qolka ku joogtaaye, daalka markuu kaa bo'o waa inaad si toosa uga soo ballaarisaa Zaynab.
Is xilli bay soo gelay soto isoo iga soo ballaadhiyay. Hana saaxiib baan nahay.
Maya de macsalaamayntii bay ahayd, waa inaad kusoo gashaa meesha Zaynab.
Ma hadhow ma mar labaad?
Zaynabay waa yaa.
Ma mar labaad?
Ha.
Wax kalean ogahan sheegayaa wallahi.
Sayni Maysuur aad ka soo ballaaray.
Oo kaalay weera muxuu ugu dari waayey laakiin sug sug
Weera wuu ka
Ugu darayaa Hanado, aniga waa eedadaamaan waa kaa weynahay, waa iga yartaa.
sugaan bal idiin soo ogaadaya xilli
No, no, no.
Weero dadku kuma degdegayaan de weere hadday Dhulkay ka taagaysaa weere.
Ayagaa isla Ayagaa isla egtihiin. Kuma jiro, kuma jiro. May, wallahi Hanad waa la ii ogoliya, waa jeclahay ana Hanad. Kuma jiro.
Walaalkay baa ujeedaa i daawanaya, walaalkay indho waa ku salaamay dhiigayga.
Ama kii rag dumarka lacagta ka qaadi jireen.
Naa ma aha.
Xusuus Cabdi, soo dhow habare.
Hadda waa kala way ka ballaarsanaa kaas ma aha.
Habar baa kaa qaaday.
Ooy macaanaysanaba soo adiga walaalkay ka ballaariyey soo dhow.
Kii baan mooday.
Waxa ka hadlaysa arrintii Salmo maanta ee nimanka qolka ka soo
Ma ka hadalna qalbi.
Anaa u koray moogtahay.
Nimanka qol ka soo furtay.
Qalamaa ka soo furtay aflagaado, anaaba u kora habri la hadlay moogtahay, laakiin
Waa kuwee nimankaa?
Qolal maaha, fiidiyoyo badan bay kasoo sameeyeen.
Qalaman horta anigu ogaa qolkiisa qalam sooma inankii haddaana qaldanayn magaciisa aanan qaldin, kaasaa qol ka soo furtay.
Qalam ma qofkan qalbi foraraha oo ogo soosoo ama dhiman dhimanka oo Jarmal ka soo gala oo habeenkii xafladda ay u dhigi jirtay wada amuun godadka ka soo baxa godadka kii godadka miya?
Waa isagii. Godadka waa Waa laftiisa habo haa.
Horta habeenkii ma heesaye?
Maye, ma heesaynina, challenge buu galo, uu ku kufay.
Haa.
Aaun baa haystoo yidhi waa gaalo.
Hudaa joogta day.
Janna, thank you.
Hindhiga kulaha.
Janna.
Godadka ka soo baxa bala godadka kaa soo saadhay hudooyda.
I love you. Makii godadka laga soo saarayay, godadka Calmiskaad?
Waa isagii habri, isagii godka laga soo saaraya. Salmo yidhi godan ka soo saaraya oo diintii ka baxday.
Ahay waa isfahmi waayey majibu shaydaamaa ii shaqeeya.
War waa kala yaaqay, way timi, way timi.
Inta jeeraa eedoy anoo lay hadal haysta hadda ii hadal haysay qolka saa us qolalka aa u dul istaaga tira male hadda qolka ma arkaynin hudo iyo godadka markaa tiri unbaa soo gal.
Eedo. Hudo markaa iraada Soo ruuxaan ma tihid hudo dhiiggeena isku tallaalay jaf way soo galaysaa.
Ila ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saynab jiija ii soo sheergaraysa baastarada laba waji.
Ha eedda soo dhawow hudo qalbiyey.
Eeda macaan noloshaydii allama weera gaangi oo kale baangada gees igula dhaaf eeda adaa i dhalay.
Eedda macaan waxaa rabtid qasaad doontid qof fasax fasax baa tahay.
Sharaf sharaf baa igu garaacday gabadhan eedayo kiyaalaha noo soo xirta professor.
Waa farmasoorantii.
Barofesoorad baa ahay. Maxay
Qalab muxuu rabaa habeenkii Calmiskaad ninkaa kasoo saari jirtay godadka kasoo bax.
Hudo weji ma lihid habeenkay ay sheeg aa nin baratida dhowr bari taleefon ku wacaysid baa in aniga Zaynabna soo wacdid lagama yaabo. Habeen markii lagaa tagana 24 hours waa kaa seexan weynaa koolkaaga.
Miyaa lala joogaa weero?
Hadda jiijaa ka naxsana masaajkeedi baa meesha ku taagan ma furin qalbi waa ku jeclahay adduunka.
Naama nin baa haysaa.
Ha.
Maasha Allah, hambalyo.
Hee qalbi.
Oo walaala qoladii qola kaa ballaadhinaysaa intii yaraydaa dhub maa ka siisay.
Naawarta
Alla ma aragtay? Alla wallaahi anigaa yaabay, ilaahay baan ku dhaartay maalin dhaweeta saa inta u fiirshaa ku yidhi adduun oo wallaahi la iskama warqabo yaa.
Iskama warqabo.
Anoo taagan beedaygu dulshacayna mid qabo haye.
Adduunka weeray adduunka waxa ugu xun ma taqaanaa.
Naya hudo qoladii maa ka ballaariside Hadday afaarahaaga soo galeen.
Farfariisanaysaan hudo layskuma tegi karo.
Waa rabadaan waxaa la yidhi halka ajar baay saddex baa lagu dhufanayaa ma fahantay?
Ba tiibaa wax waaninaysa
Waa say tahay.
Naayaa mideeda kale anigu adduun horta inuu adduun dhintay oo adduun aabihiisa wase hudda wax waaninaysa waxaan arkaya hanad ayadoo u fuushay maalintii dhaweeto waxay dhahday hanadow reerkaaga dhaqo ayada reerkeedii mee ilaah baa ku dhaartay adduunka waxaa adduunka aabihiisa wase muxuu ahaa baan ku yidhi hudda wax waaninayso war 2026-ka madax madaxa u shaqeynaya gees gees.
Oo Xiis xaraga ah sugay ama idiin soo ogaanaya suga.
Okay, walaal,
Makee ay huda soo cansaari jirtay baa gabadha kasoo furtay.
Habar yar heede Weeroy waa isagii laftirkiisiya godka inta maanta kala soo baxay.
Hudaaba godka ka soo saartay kaas.
Salmariyaano anaa u kala waxaan ku walaalo
Kee weeye kan aniga kee weye kaasii sheegaa?
Qalab, qalab.
Waa waa Qalab qalab.
Naama qofka sanka la saaray kaas hala hadlina iska Intii sanka saa loo saaray baa laga tegay
Santuunji habar santuunjiyaa loo bixiyey.
Godka ka soo saartay.
Soomaali maaha anaa soo arkay wiilkaas walaal iska daaya faraha ka qaad.
Maya santuunjiyaa la yidhaahdaa.
Qofka sanka intii la saaray laga tegay shuun.
Leeyahay walaal tintii ma inuu intuu tagay Turkiga walaal qolkaaga dhowr jeer baa qalad ka galay, iga raali noqo suurey.
Oo burkiyeerkii oo timihiina ma kari waayeen.
Haye.
Weera iyo Yahuudda laba dhiiqaad
Weero iyo iska shuushuudan iyo weero iska qabaan, waa aamusay, waa ku
Maya, waxaa tartiib ha falanqeeya, laakiin Ilaahay shuun ha u dhaadhicinina dee.
Madaxa lasoo beeray, madaxa miyaa lasoo beeray suhuurey? Falanqada aa galnay madaxiisa ka bilaabeynaa.
Maya, anigu wax kale kama sheegin. Wiilkaas maanta Salmaryaano gaalaysiinaya, gaalnimo caadiya haddee shahaadadii gaalnimada kuu soo qaado farta ka saara dhab waxaa iigu darnayd wuxuu yidhi
Walaa ani waa horaa baloog iska saaray kaana ma
Maya, waa inay dacweyso dee, waa inay dacweyso. Hadda taa reason bay ku haysataa mo.
Waxaa iigu daran Caruurta, wuxuu yidhi caruurta yararka inaga fasahaadinaysa, waayo caruurta yararka oo TikTokan daawato. Anigu horta midaan kari waayo walaa waa caruurta yararka TikToka daawato waa kuwo.
Sankiisa caruur dhaldhalay, adiga maahanay.
Ha, waa laga yaab.
Abshir, waa ku salaamay, thank you abaayo.
Walla miraxmaano.
Wuxuu yidhi ilaa ay ka toobad keento, yidhi, oo ay arrimaheeda brifatka TikToka ka saarto oo inaga soo xijaabatana ma daynayo, adduunkaan ugu necebahay.
Ha dacweyso, ha dacweyso, ha dacweyso.
Kelmadda waa necbahay baa anigu la yaabay dee.
Wallaahi
Waan saarnaa, moogtahay.
Naama intuu TikTok soo galay wuu yidhi adduunkaas Almaryaano ugu nacbahay.
Anaa wallahi anaa saarnay, adduunkaan ugu neceb saan ku yidhi, haddaad necebtahay maxaad ka qaaday? Nacayb iyo jecel sal maxaad uga qaadaysaa?
Adduunka u nacbay markuu dhahay walaal candhadaada nacba maxaa u dhiibaysaa?
Waa kaa qaaday, Yaasmiin, soo dhawow.
Naama Yaasmiinka meeshana qolka mayn kusoo biirta, anaa inka degaya, anaa raalli ku ah walaal. War hadda halkan awal baan qaatir kaa taagnaa usoo doonatay, anaa free ah, nabaday.
Maya, faa'iidamaada.
Inkaari lagu nayaa ma
Maadan.